Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu goor dhoweyd qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda Galhan Ltd oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ujeeddada wafdigani ay u soo gaadheen Somaliland ayaa lagu sheegay inay soo gudbiyeen dalab ku saabsan in maalgashi ay ka sameeyaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada kalluunka, macdanta, warshadaha beeraha iyo sidoo kale horumarinta waddooyinka. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in shirkaddani ay soo gudbisay dalab ku saabsan doonistooda maalgashi ay ka hirgeliyaan gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa wafdigaasi u sharaxay heerka maalgashiga ganacsi iyo sidoo kale hanaanka nabadeed ee ka hana qaaday guud ahaan Somaliland. Ugu dambayntiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Galhan uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu goor dhoweyd qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda Galhan Ltd oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ujeeddada wafdigani ay u soo gaadheen Somaliland ayaa lagu sheegay inay soo gudbiyeen dalab ku saabsan in maalgashi ay ka sameeyaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada kalluunka, macdanta, warshadaha beeraha iyo sidoo kale horumarinta waddooyinka. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in shirkaddani ay soo gudbisay dalab ku saabsan doonistooda maalgashi ay ka hirgeliyaan gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa wafdigaasi u sharaxay heerka maalgashiga ganacsi iyo sidoo kale hanaanka nabadeed ee ka hana qaaday guud ahaan Somaliland. Ugu dambayntiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiinta shirkadda Galhan uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.